Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan daawadayaal. Waa Suldaanka TV. Wararka caawa waxaa ugu waaweyn: madasha samata bixinta mucaaradka Soomaaliya ku fashilmay ka hortagga qorshaha duminta dhulka danta guud ee Muqdisho iyo sidoo kale banaanbaxyadii ay lagu waday inay ka qabtaan caasimadda Soomaaliya. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa si lama filaana uga adkaatay siyaasiyiinta mucaaradka. Sidoo kale mucaaradka ku kala jabay in wadahadal lala furo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaan kusoo wajahan caasimadda Soomaaliya. Qaar ka mid a mucaaradku waxay soo jeediyeen inaan wadahadal lala geli karin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dabcan xubnaha qaar dagaal ay kula jiraan ku saabsan muddaxileedkiisii hore xukunka Soomaaliya. Xogta Saciid Cabdulaahi Deni oo ciidanka danabta Puntland kala kulmaya dagaal xoogan, amar uu soo rogo ku saabsan in Genaraal Jimcaale taargad uu yahay. Warbixin aan ka helnay xogaha kulamada ka dhacay madaxtooyada Garowe ayaan soo koobi doonaa. Muxuuse yahay dagaalka Farmaajo iyo Rooble ee wejiga xun u yeelay saameyntii Maxamed Xuseen Rooble, xilli uu horey ugu dhawaaqay in uu ka badbaado qorshe lagu qaarajin raba isaga? Muuqaalka Rooble ayaan kuusoo gudbinaya. Dhammaan qodobadaas ayaan caawa soo koobayaa. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa 3da bisha Nofembar 2025. Soo dhawaada khiyaaray. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaan madasha samata bixinta mucaaradka, ayaa waxaa soo baxaya in ay ku fashilmeen gebi ahaanba qorshihii ay ku doonayeen inay ku qabtaan banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo dowladda dhexe Soomaaliya. Banaanbaxidaas oo lagu waday inuu ka dhaco qaybo badan oo ka mid ah caasimadda ayaa baaqday dhowr jeer. Ugu dambayna hawada ayuu ka baxay guud ahaanba, kadib markii dowladda dhexe Soomaaliya ay la timid istaraatiijiyad lagu sheegay in looga hortago dhammaan dooqa mucaaradka. Wararka aan helle waxay sheegayaan in ciidamada amnigu ay markaasi sameeyeen howlgallo ballaaran oo lagu sugay amniga caasimadda, taasoo keentay in mucaaradku ay lumiyeen qorshihii abaabulka dadweynaha. Ila ku dhowdhow Villa Soomaaliyana waxay sheegayaan in dowladda dhexe Soomaaliya ay si buuxda ula socotay isku day kastoo mucaaradku ay ku doonayaan in la isku dubarido kacdoon shacab oo la iskugu keeno caasimadda. Mucaaradka qaar ayaa soo jeediyey in la baajiyo banaanbaxaas inay muhiim tahay, dabcan ay dhici karaan isbedelo saameyntooda siyaasadda, amnigooda iyo sidoo kale sumcadda ay ku leeyihin dadka ay lumi karta marka la qiimeeyo sida dowladda dhexe Soomaaliya ay uga hortagaysa banaanbax. Dhanka kale, xogta la helay ilaa amni waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha Soomaaliya weli uu wado qorshaha uu ku doonayo in lagu dumiyo dhismayaasha ku yaala dhulka danta guud ee caasimadda si loo bilaabo dib u dhis iyo qorshaha lagu sheegay in lasii iibgeynayo dhul. Qorshahan wuxuu si weyn u saameeyey dad barakacyaal, ganacsato degan meelaha loo aqoonsada in laga iibiyo dhulka danta guud. In dowladda dhexe Soomaaliya shaqadii duminta dhulkay sii wado, mucaaradkii doonaya in arrimahaasi suritaag ku sameeyaan ay ku fashilmaan ayaa ah ciwaanka fashilka mucaaradka. Inkastoo madasha samata bixintu isku dayeen in arrintaas ay u adeegsadaan siyaasad iyo abaabul shacab, haddana shacabka caasimadda ayaa u muuqanaya kuwa aan ka jawaabin baaqii mucaaradka, taasoo muujisay in dowladdu ay ku guulaysatay in ay yacni dhulkii dumintiisana sii wado, barakicintii shacabkana la sii wado, mucaaradkuna tallaabo qaadi waayaan. Sida laga soo xigtay ilo siyaasadeed oo lagu kalsoon yahay, qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ayaa hadda ku sugan dalka dibaddiisa iyo meelo kale oo dibadda ah, iyagoo aan sida la sheegay qorshahaba aysan ugu jirin banaanbax inay qabtaan. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa dhinaceeda sheegtay inaysan u ogolaa doonin in caasimadda laga abuuro qalalaaso amni, isla markaana ay sii wadi doonaan qorshayaasha lagu hormarinayo dhulka dowladda ay leedahay lala wareegayo. Taas ayaana ah qodob kale oo muhiim. Fashalka mucaaradka ee qorshahoodii banaanbax ee Muqdisho waxa uu muujinayaa in dowladdu ay gacanta ku haysay xaaladda amni, kuwa siyaasadda iyo sidoo kale guud ahaan ee isku socodka dadka shacabka inaan la qalqalgeli karin marka la qiimeeyo hanjabaadda dowladda. Waa hagaag, wararkeena kale aynu eegno. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaan lagu wadaa inuu soo gaaro magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Taa beddelkeeda Farmaajo wuxuu ka mid yahay mucaaradka saameynta leh marka la qiimeeyo madasha samata bixinta ama marka laga soo tago madasha mucaaradka. Sida hadda muuqata ee qaar ka mid a xubnaha mucaaradka oo la hadalna waxay noo xaqiijiyeen in ay ku kala jabeen wadahadal in la furo. Waxaa jira shakhsiyaad mucaaradka ka mid a oo weli wax heshiisaan la gelin Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuura qayb ka ah, Maxamed Xuseen Rooblaa qayb ka ah, Xasan Cali Khayraa qayb ka ah. Marka laga soo tago Sheekh Shariif iyo xubnaha kale, Farmaajo saddexda nin ee haddaan soo xusay wax xiriira kama dhexeeyo haba yaraatee. Madaxweyne hore Sheekh Shariif iyo isaguba dhowr mar ayay soo saareen warbixinno, waa Farmaajo Sheekh Shariif, taasoo ku saabsan arrimaha dhulalka danta guud iyo barakacinta shacabka. Mana jirin siyaasi kale. Sidoo kale Farmaajo Siciidan ayaan isku xumayn oo aad isugu wanaagsan weliba xilligan hadda, inkastoo warar kale ay sheegayaan in dhowrkii biloodii ugu dambeeyey dagaal uu jiray, haddana Farmaajo Sheekh Shariif dhowaan ayay safar ku tageen magaalada Garowe, waxay la kulmeen Dani. Intuusan Farmaajo dalka ka bixin markii labaad uu kusoo laabtay magaalada Muqdisho ayay ahayd. Wararka hadda soo baxaya waxay xaqiijinayaan siyaasad ka duwan midii hore ee ololaha doorashada inuu ciyaarayo madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana sababaha ugu waaweyn oo mucaaradku ku kala jabeen. Madasha ayaa markaan doonaya mowqif midaysan inay lahaadaan iyagoo kaashanaya labada maamul goboleed ee Garowe iyo Kismaayo. Farmaajona wuxuu doonaya inuu noqdo siyaasi ah budo gooni u tuman oo ka barbar ah labada mucaarad ee midoobay, waa Garowe iyo Kismaayo, Siciidan iyo Axmedoobe iyo madasha mucaaradka. Waa hagaag. Taliska ciidanka kumaandooska Danab ee Puntland ayaa war-saxaafadeed dhowaan ay soo saareen waxay madaxweyne Dan iyo xukuumaddiisa ku sheegeen inay u adeegsadaan yacni erayo aada u culculus marka la qiimeeyo fariintooda. Ciidankan uu hogaamiyo nin lagu magacaabo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa ku dooday in xuquuqda ay la duudsiyay ay lahaayeen, isla markaana lagu daray hanjabaad joogta iyo cagajugleyn. War aan ka helay madaxtooyada Garowana waxa uu sheegayaa in madaxweyne Deni uu amray in Jenaraal Jimcaale iyo ciidankiisaba in laga qaado tallaabo dhaba, taasoo ku sheegay inuu caqabad ku yahay sida ku xusa warbixinta ee ciidanka booliiska amniga sugay ee loogu talagalay inay caasimadda gacan bira ku qabtaan, sida laga soo xigtay madaxweyne Siciid. Jenaraal Jaamac Jimcaale Takar ayaa la soo warinayaa inuu hadda ku howlan yahay abaabul xooggan, isagoo garab ka helaya dadka reer Nugaaleedka oo lagu sheegay inay qayb ka yihiin taageerada Jimcaale. Waa hagaag. Siciidana ayaa laga yaabaa inuu xilka ka qaado sargaalkaas taliska hogaamiye Danabta Puntland. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa dhowaan la wareegtay taliska Puntland ee Danab, waxaana lagu daray ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya. Waa hagaag. Maxamed Xuseen Rooble aan dib u milicsana khudbadiisa oo ahayd xilligii Farmaajo iyo isagoo isdagaalameen doorashadii 2021, 2022, oo ay midda ugu adag ee 30kii sane lasoo dhaafay ka dhacda Soomaaliya.
Waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed la wadaago in tallaabooyinkii uu qaaday madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay yihiin isku day bareer ah oo lagu afgembinayo dowladnimada, dastuurka iyo sharciyada dalka u taalla. Farmaajo ka sokow inuu shuruucda dalka ku xadgudbay, wuxuu saaka weerar ciidan ku soo qaaday xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo xarunta golaha wasiirada, isagoo isku dayey in uu ka hor joogsado gudashada waajibaadkoodii qaran. Ujeeddada uu ka leeyahay tallaabooyinkan guracan ee sharciga baalmarsan waa in uu ku carqaladeeyo doorashada dalka ka socota si uu xafiiska ugu sii joogo si sharci darro ah, si lamid ah isku daygii fashilmay ee bishii Abriil ee dalka lagu dumin rabay. Haddaba, maadaama uu madaxweynihii hore sida muuqata go-aan ku gaaray in uu burburiyo hay-adaha dowladda isaga oo aan haysan sharciyad, waxaa shacabka Soomaaliyeed u caddaynayaa in xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah, gaar ahaan xilliga kala guurka ah, ay si buuxda mas-uul uga tahay hogaaminta iyo hagista dhammaan howlaha hay-adaha kala duwan ee qaranka. Sidaa darteed, waxaan farayaa dhammaan ciidamada qalabka sida in ay si toos ah uga amar qaataan xukuumadda, xafiiska ra-iisul wasaaraha. Cid kasta oo ka hor timaada amarkan waxaan si degdeg ah ula tiigsan doonaa, hadduu Alla idmo, sharciga. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, saan la wada soconno, waa musharax madaxweyne.
Waxba ugama duwana musharaxiinta kale ee xilkan u taagan. Waxaan u caddaynayaa saa darteed, musharax ayaa tahay, geesu istaag sida musharaxiintoo kale, kursigana u tartan. Saa darteed ciidamada kama amar qaadan karaan, wax amar ah nama siin karo, maadaama uu doonayo inuu hay'adaha iyo awoodaha qaranku uga faa'iidaysto musharaxnimadiisa kuna burburiyo dowladnimada haddii uu waayo dantiisa shakhsiga ah, taasoo ah waan boobaa ama waan bannadaa. Caqliga ha shaqeeyo Soomaaliyey. Ama saan rabo ha lee yeelo ama dalkan burburinaa, iyadana ma shaqaynayso. Waxaan mar kale shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in ay iga go-an tahay in ay dalka ka dhacdo doorasho hufan oo horseeda in awoodda dalka si nabad ah lagula kala wareego, si looga baxo cakirnaanta siyaasadeed ee uu dalku geliyey madaxweynihii hore. Aniga ka shaksi ahaan waxaan hortiina ka caddaynayaa in aan marno u dulqaadan doonin in doorashooyinka dalka in la boobo, in la dhaco, in lagu takrifalo, in sida la rabo laga yeesho. Waa doorasho ee waxa ma ahan xulasho. Waa xaaraan in doorashadan dadka qaarkood ay iska waayaan iyadoo la leeyahay dadka hebel iyo hebela kursigan iska leh. Kursiga baarlamaanku waa doorasho ee ma ahan xulasho. Anigana diyaar uma ihi inaan ummadda Soomaaliyeed sidaan hore uga ballan qaaday uguna dhaartay in gacantaydii ama gacanteyda lagu cuno ama dembi lagu galo ay cid kale uga faa'iidaysato. Saa darteed waxaan shacabka Soomaaliyeed mar kale u caddaynayaa, doorashadan waa inay noqotaa doorasho hufan oo cadaalad ah loona siman yahay. Guddiyada waxaan farayaa sida ugu dhaqsiyaha badan meelaha ay howlaha ka socoto doorashooyinka inay u gutaan sida cadaaladda ku salaysan, doorashadana ay noqoto mid hufan. Guddigii aan ku arko inay baal maraan ama u eexanayaan ama ay fududaynayaan doorasho aan hufnayn, kama yeelayay, waana taaganahay. Shacabka Soomaaliyeedna waataan ugu dhaaranay dhammaanteen. Sida aada la socotaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed, shirkii madasha ee lagu ballamay waa sidiisii. Dowlad goboleedyadana way imaanayaan, waana ku ballannay, wayna soo socdaan dhammaan. All agabkii logisticada ahaa iyo diyaaradahoodii waa loo diyaariyey, wayna imaanayaan. Shirkana wuu furmayaa, shirkaasoo looga hadlayo dardargelinta doorashooyinka, hufnaanteeda iyo dhammaystirka sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedna u sheegayaa, musharax kastana u sheegayaa in iimaanka lagu qabo doorashada. Doorashadan waa qori isku dhiib, cidna kama yeelayno in keligeed ay qoriga haysato. Halhayska maanta waa doorashaha afgembi maya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Muuqaalkaas waa mid hore oo aan dib yacni dadka u xasuusinayn dagaalka Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble heerka uu gaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Khiyaaray, inala jooga.